Daawooyinka sonkorowga caadiga ah oo ku xidhan cilmi dheeraadka gaarka ah haweenka. Ma aha oo kaliya in daawada metformin ay gacan ka geysan karto si wax ku ool ah loo maareeyo nooca 2aad ee sonkorowga, waxay sidoo kale siin kartaa haweenka da'da weyn fursad wanaagsan oo ay ku noolaadaan da'da weyn ee 90, sida laga soo xigtay cilmi baaris cusub. Mahadsanid, waxay u muuqataa noocyo kala duwan oo ka hortaga gabowga. Cilmi baadhistu waxay adeegsatay xog laga helay daraasad Maraykan ah oo muddo dheer ku samaysay dumarka ka dambeeya menopause. Diiwaanada wadar ahaan 438 haween ah ayaa la soo saaray, kala badh ayaa qaatay metformin sonkortooda iyo kala badh ayaa qaatay daawo sokorow ka duwan oo loo yaqaan sulfonylurea. Inkasta oo ay jiraan waxyaabo badan oo digniino ah iyo xiddigo cilmi baaris ah, kuwa ku jira kooxda metformin ayaa lagu xisaabiyey inay leeyihiin 3% khatarta dhimashada ka hor da'da 90 marka loo eego kuwa ku jira kooxda sulfonylurea. Metformin ayaa la muujiyey in lagu bartilmaameedsado waddooyin badan oo gabowga ah, sidaas darteed waxaa lagu dhejiyey daawo taas oo kordhin karta cimriga aadanaha, ayay cilmi baarayaashu ku qoreen warqadooda la daabacay. Waxaan ogaanay in bilaabista metformin ay kordhisay cimri dheer oo aan caadi ahayn marka la barbar dhigo bilowga sulfonylurea ee haweenka qaba nooca 2 ee sonkorowga. Waxaan horeyba wax badan uga naqaanay metformin. Waxay jirtay muddo tobanaan sano ah, waxaana loo tixgeliyaa gerotherapeutic, daawo awood u leh inay hoos u dhigto hababka gabowga ee kala duwan ee jirka. Tusaale ahaan, waxaa la tusay in ay xadidayso waxyeelada dnada oo ay kor u qaado dhaqdhaqaaqa hidda-wadaha ee la xidhiidha nolosha dheer. Naag waayeel ah. Daraasadu waxay isticmaashay 90 jir si ay u noqoto calaamad muujinaysa cimri dherer gaar ah. Daraasado hore ayaa muujiyey in metformin ay joojin karto jeexjeexa maskaxda iyo jeexjeexa maskaxda iyo xitaa yaraynta khatarta dofid dheer ee dheer. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahanadu weli ma hubin in daawadu ay kordhiso cimriga, gaar ahaan bini'aadamka, taas oo qayb ka ah sababta daraasadan. Cilmi baadhistani ma caddayn karto sababta iyo saamaynta sida tijaabada xakamaynta randomized RAT ay awood u yeelan karto, sababtoo ah ka qaybgalayaasha si aan kala sooc lahayn looguma qorin hal daaweyn ama mid kale, halkii waxay raacayeen talobixin xirfadeed. Intaa waxaa dheer, ma jirin koox placebo ah oo aan la siinin wax daaweyn ah gabi ahaanba. Baaxadda muunada guud ahaan gaar ahaan ma ahayn mid weyn sidoo kale. Si kastaba ha ahaatee, daraasadu waxay sidoo kale leedahay awoodeeda ugu yaraan celceliska 14 ilaa 15 sano ee dabagalka, taas oo ka baxsan dhererka caadiga ah ee RAT ay awoodi karto. Taasi waa muhiim marka aad isku dayayso inaad aragto sida cimriga nolosha uu u saameeyey. Faa'iidada muhiimka ah ee falanqaynteenu waxay ahayd muddada dheer ee dabagalka kadib bilowga daaweynta oo ay suurtagelisay baaritaanka koox la socota dabagal ballaaran oo laga bilaabo bartamaha ilaa da'da 90 iyo ka weyn, taas oo aan macquul ahayn tijaabooyinka caadiga ah ee la xakamaynayo, qor cilmi baarayaashu. RATs waxay noqon kartaa shay hoos u sii socda si ay u qoto dheer u galaan natiijooyinkan, cilmi baarayaashu waxay soo jeedinayaan. Dhanka kale, iyada oo dadweynaha caalamku ay sii wadaan inay isku qaldaan da'da weyn iyo kuwa ka weyn, daraasaduhu waxay sii wadaan inay helaan habab nagu ilaalinaya caafimaad ahaan wakhti dheer iyo yaraynta dhaawaca jidhka marka aan sii weynayno. Male awaalka Geros Ende wuxuu dhigayaa in gabowga bayolojigu uu yahay mid maroojin karo iyo in gabowga bayolojiga oo yaraada ay dib u dhigi karto ama ka hortagi karto bilowga cudurro badan oo la xiriira da'da iyo naafanimada, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Hadafka muhiimka ah ee cilmi nafsiyeedka waa in la aqoonsado daaweynta cusub iyo waxqabadyada ka hortagga ah ee hoos u dhigaya gabowga noolaha.